Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee haddana soo gaadhaya. Dagaal qadhaadh ayaa waqti xaadirkan ka socda halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan xeebeedka Waqdariya. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa weerar gaadmo ah oo toosa soo qaaday. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanku way isdifaaceen. Xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Maxay tahay maalmaha khayrka iidaha iyo weliba inay weerar toosa ay soo qaadaan? Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ku howlan inay hub iyo rasaas ay u daabulaan halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan waxa ay ka dejiyeen halkaas iyo Buurxakama. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aansatay inay dhiig cusub ay daadiso, welibana ay weerar toosa ay ku qaado shacab weynaha reer Koonfur Galbeed. Xogtii u dambeysay iyo weliba difaacii abid u weynaa Lafta Gareen oo xidhay ayaan doonayaa isagana inaan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiya, intii murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horay shalay idinla wadaagayba, laba maamo ayaa jira, welibana caruur haysta, ka xanuunsanaya. Dadka muxsiniinta ayay ka codsadeen gargaar. Intii wax la baxday, inta niyeysanaysa inay hadda wax la baxdaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa 22-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogtii u dambeysay iyo dagaal qadhaadh oo ka socda deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag. Dagaal xoogan ayaa hadda ka socda deegaan xeebeedka Waqdariya ee galbeedka gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa hadda ka socda laba aag oo deegaanka Waqdariya ka mid ah. Waa tahay, ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland ayaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday deegaan xeebeedka Waqdariya. Welibana dadka deegaanka ama shacabka deegaanka degan ayay sidii caadada ahayd ee looga bartay weerar gaadmo ah ayay ku soo qaadeen. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa iska difaacay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirkan dagaal kuwuu socdaa. Dagaalkan ayaa markii hore ku bilowday madaafiic gaadmo ah, markii dambena waxa uu si toosa isugu bedelay foolka fool. Dagaalkan ayaa ahaa dagaal gaadmo ah oo ay maleeshiyaadku ay doonayeen inay ku gaadaan halkaas, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa samaystay isla ciidamo ama dhalinyaro ka tirsan isla deegaanka, kuwaas oo ay doonayeen inay naftooda iyo maalkooda iyo weliba xoolahooda ay difaacaan. Haddaba maxay tahay sababta maalmaha khayr kale, iidaha, jimcayaasha, rabadaanada ay weerarka u soo qaadaan? Miyay ka faashadaan? Waxaa lagu jiraa maalinkii saddexaad ee ciidka barakaysan, taas oo weliba laga yimi 30 casho oo lasoo soomanaa. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo ka hadashay dagaalka ka socda halkaas. Haddaba ma jirto saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland oo ka hadlay halkaas, marka laga reebo uun inuu dagaalku u socdo ilaa iyo hadeerto. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo ilaa inta uu ka istaagaya dagaalku. Ma ahaane ma aha markii koowaad oo ay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan isla maleeshiyaadka Somaliland, laakiin weerarkan ayaa u muuqda, sida ay dadka deegaanku ay noo sheegeen ama ay noo xaqiijiyeenba, mid ay maalmahanba ay soo maleegayeen, welibana ay ka soo shaqaynayeen oo ay saaka iyo maantaba ay si toosa ugu soo talagaleen inay weerarka gaadmada ah ay si toosa u soo qaadaan. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaa, warar kale ayaa soo kordhaya. Aynu ku horeyno halkaas iyo Koonfur Galbeed. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ku daabulasa hub, rasaas, saanad military halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waxa ayna ka dejiyeen magaalada Buurxakama.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u tafaxaydanaya inay mar kale ay qubaan ama ay daadiyaan dhiig shacab Soomaaliyeed oo aan wax dhiba ama wax dembiya aan galabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale u tafaxaydanaysa inay barakiciso shacab kale, kuwaas oo hadda nabad iyo barwaaqo ku sugan. Waxaase loo maleynayaa dowladdu inaysanba arki karinba dad shacaba oo nabad ku naaloonaya, inaysanba arki karinba maamul goboleed nabadgelyo iyo barwaaqo isaga jiraba, sababtoo ah waxaa la arki jiray dowlad taageerta shacabku haddii ay wax qabsadaan, dowlad taageerta maamul goboleed haddii uu gaadho horumar, iyaduna sii bari taarta wax tarta. Laakiin lama arag dowlad iyo madaxdeedii oo sii burburinaya nidaam iyo kala dambeyn iyo nabadgelyo meel kasta ka dhisan. Xogtoonii hore ayay ahayd markii aan idinkula wadaagay in maamul goboleedka Galmudug isaguna uu si toosa ula saftay halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odowaa, xogayihii hore ee GSP, ayaa isaguna ka degay, welibana si toosa xilka ayuu u tiriyey. Halka dhinaca kalena taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Sambalooshe, ayaa fariin cajiiba u diray madaxweynaha Soomaaliya. Wadada uu dalku uu ku socdo haddii aan laga leexin ama aan la joojin, runtii la isma sii saarnaanayo ee gacanta ayaanu si toosa odayga uga qabanana. Isku soo wada duubduub haddaba, xaaladda ka soo cusboonaatay halkaas iyo Koonfur Galbeed iyo weliba xaaladda hadda ka soo cusboonaatay iyo halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan xeebeedka Waqdariya, waxaad moodaa in collection iyo xidhiidh uu ka dhexeeyo. Maxaa isku soo beegay in halkana ciidamo iyo technico iyo gaadiid la geeyo iyo in halkan maleeshiyaadka Somaliland iyaguna ay weeraro toos ah ay soo qaadaan? Si kastaba ha ahaato, xaaladda dalka ayaan la saadaalin karin wakhti xaadirkan. Dhinac kasta xabad ayaa ka aloosan, dhinac kasta colaad ayaa ka jirta, dhinac kasta dhiig ayaa ka daadanaya. Haddaba madaxdii hore ee soo martay dalka, kuwa hadda haya xil iyo kuwa aan hayn, culimada, ganacsatada, dhammaantood waxa ay fariin ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba u sheegay inuu uu ka waantooba hawshan oo uusan dhiig hor leh iyo barakac hor leh iyo dhibaato hor leh uusan faraha la gelin. Waxa ay u sheegeen inay ku ekaato hawshaasi tii ka dhacday Raas Kamboni oo mid kale oo iyadoo kale ah aysan ka dhicin dalka. Waxay u sheegeen in uu madaxweynuhu wadada nabadda iyo wadahadalka miiskeeda uu ku soo laabto, sidii looga shaqayn lahaa doorashadu say u dhici lahayd, sidii loo maamuli lahaa iyo weliba howlo kale oo fara badan oo muhiima ayaa madaxweynaha Soomaaliya hor yaalla, ayay yidhaahdeen. Haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeedu, adigana maxay kula tahay xaaladahan soo cusboonaaday dagaalada Sanaag iyo weliba dagaalada ka soo cusboonaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed? Maxay kula tahay? Ilaa iyo hadda dagaalka gobolka Sanaag Waqdariya wuu socdaa, khasaaraha waxa ka dhashay iyo barakacaba ilaa iyo haddeerto xogteenna ma hayn, xogtooda ma hayno, laakiinse wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.